Aad umahadsan tahay. Qarax xoogan ayaa caawa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne, gaar ahaan madaxtooyada. Qaraxaas oo lala beegsaday, Allah u naxariistay, xildhibaanad Aamina oo ka mid ahayd xildhibaanada baarlamaanka 10aad ee waqtigoodu dhammaaday, haatan ahayd musharax u taagan kursiga Hoob 135, kaasoo doorashadiisa la filayay in maalmaha soo socda ee ka dhacda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaanad Aamina iyo askar markaasi ilaalinaysa ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen qaraxaasi. Isla daqiiqada kadib qarax kale ayaa waxa uu ka dhacay meel aan sidaas uga fogeyn goobta uu ka dhacay qaraxii hore, inkastoo aanan la ogeyn khasaaraha dhabtaa, balse waxaa lasoo warinayaa dhimashada Aamina iyo sidoo kale askartii ilaalinaysay. Magaalada Beledweyne waxaa maanta markaasi lagu qabtay kursi ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haatan waxaa loo fadhiyay kursi kale oo markaasi doorashadiisa la filayay inay ka dhacdo gudaha Lamagalaay, halkaasoo markaasi ay ku xariisnaayeen ergada iyo sidoo kale musharaxiintii u tartamaysay kursigaasi.
Waayahay Mustafa, waxaad ii sheegtaa goobta qaraxyadan ay ka dhaceen, gaar ahaan midka Allah u naxariistay xildhibaan Aamina ay ku geeriyootay iyo kuwa kale, ma waxay ka dhaceen meesha doorashadu ay ka socotay mise meel ka baxsan weeyaan meesha doorashadu ay ka socotay iyo halka qaraxuu ka dhacay?
Iila goobta uu qaraxuu ka dhacay ma aysan ahayn aagga doorashada, balse waxay madaxtooyada, halkaasoo ay ku sugneed xildhibaanad Aamina iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, inkastoo lasoo wariyey dhimashadeeda iyo askarta markaasi iyada waardiyeynaysa qaar ka mid a inay ku geeriyoodeen. Sidaan ogsoonnahay, hoolka doorashada ay ka dhacaysay iyo xarunta madaxtooyada waxay isku jiraan in ka badan adiga 50 tallaabo. Marka ma aysan ahayn hoolka doorashada, balse waxay ahayd madaxtooyada, halkaas ayaana qaraxa lagula beegsaday.
Waa gartay. Qaraxa nuucuu ahaa? Ma gaari baa loo adeegsaday, ma qof ismiidaamiyey, ma miino aasnayd ama gaadiidka ay wateen ku dheganayd? Faahfaahin ma laga hayaa?
Ila qaraxan ila wareedyo kala duwan waxay noo xaqiijiyeen inuu ahaa qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa isku qarxiyey xildhibaanad Aamina, Allah u naxariistay, iyo sidoo kale askartii ay wadatay. Inkastoo khasaaruhu markasta ay dhici karto inuu halaas uu kasii bato, laakiin hadda dhimashada waa Aamino iyo sidoo kale askartii la socotay, waxaana uu ka dhacay agagaarka madaxtooyada ee Beledweyne.
Waa gartay. Maanta doorashaa dhacday, caawana kursi kalea la dooran lahaa sida qorsho uu ahaa. Qaraxyadu markay dhacayeen, gaar ahaan qaraxa koowaad, doorashadii kursigii lagu ballansanaa ma bilaabatay mise iyadoo weli aan bilaaban ba qaraxyadan ay dhaceen?
Ila iyadoo aanan bilaabanin qaraxii koowaad, balse ay xariisnaayeen ergadii iyo sidoo kale musharaxiintii ay dooran lahaayeen, laba musharax oo kale, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo sidoo kale Maxamed Tuure oo isagana markaasi xildhibaan u sharaxan kursi ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Balse intaysan doorashada bilaabanin ayuu qaraxa koowaad uu dhacay, daqiiqada kadibna waxaa xigay qarax labaad oo isna goobtaasi ka dhacay.
Waayahay, magaalada xaaladeedu waa sidee hadda, Beledweyn oo aad ila hadlaysa, inkastoo dhacdooyinku ay goordhow dhaceen?
Iila magaalada guud ahaan waa mid xirxiran, maadaama qaraxan jugtiisa inta badan laga wada maqlay xaafada ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga iyo sidoo kale booliiska ayaa xiray gebi ahaanba bartamaha magaalada. Waxaa ka maqan korontada, waxaana aad u adag isgaarsiinta goobta uu qaraxu ka dhacay, halkaas oo ay ku wada sugan yihiin mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale dad shacab ah. Marka loo eego xaaladan haatan ka taaga magaalada Beledweyne ayaa waxay tahay mid aad u qasan.
Waa gartay. Marka rasaas baa dhacday qaraxyada kadib, faahfaahin ma laga hayaa? Waxay ahaayeen ma goobta qarax oo ka dhacay bay ka dhacayeen, ma meel kale ay ka dhacayeen, sidee wax ahaayeen?
Iile rasaasan inta badan waxaa furayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo qaraxii koowaad markii uu dhacay rasaas ayay fureen, qaraxii labaad sidaas si lamida rasaas ayay fureen. Marka.